Goor dambe oo caawa waxaanu halkan kula kulannay Cabdixakiin oo ah wiilkan dhallinyarada ah, islamarkaana sameeyey leerhkan yar ee casaanka bixinaya. Leerhka yar waxa uu caawinayaa darawallada gaadiidka waddadan isticmaalaya, oo waxa ay meel fog ka soo arki karaan askari jiifahan birta ah oo waddadan ku yaalla. Cabdixakiin oo goor dambe oo caawa aan la kulannay. Cabdixakiin, bal ka waran leerhkan iyo sidaa u samaysay?
Wallaahi leerkan waxay igu qaatay muddo badan, ilaa habeen dow ma seexan saan dee baabuurta amba waddankaan u qurxin lahaa ayaga anuu sameeyey, ujeeddo kale uma lahayn.
Sidaa iminka aynu halkan aan kugu soo aragnay, xilli dambe oo caawa baad joogtaa. Maxaa kalifay inaad xilligan oo kale aad meesha fadhido oo aad ilaaliso leerhkan iyo beetriyada aad ku xidhay waxan?
Waxay u kalifay horta baabuurta marka hore markii askar jiifkan maaha kii ciidaayay marka hore lagu samayn jiray daamirka iyo shubka. Oo mid maalmo dhawid la rakibay. Oo isaguna ka yarkii hore. Markaa baabuurtu maba arkaanba marka hore markay marayaan, xawliba ku marayaan.
Sidaa noo muuqataa waddadani maadaama aanan lahayn leedhadh, askara jiifaan waxaa laga yaabaa gaadhigunu si kadiisa ula kulmo. Markaa sababta ku kalifto waa taas oo maa?
Haa.
Maayarka caasimadda weli arrintan ma arki?
May, weli hadal dowladda kama hayo, laakiin ku sugaya insha Allah.
Maxaad ka rajaynaysaa maayarka caasimadda?
Insha Allah wax wanaagsan baan ka rajaynaya, inaan wax wanaagsan isaguna igala qaban doono, gacan qaban doono.
Marka waddadani mise askari jiifa ku yaalla?
Labaa ku yaala, kan iyo mid ka horreeya ma ku yaala.
Marka adigu ma kan oo keliya ku samaysay mise labadaba ku samaysay?
May, marka hore laba leydhan bay ahaayeen, ayaan maskaxda marka kama dabeetana ku itixaamay. Markii dambe waxaa yidhi adiga labada leydh sameeyey, kolka kalena ku itixaam, dabeetana waan badin doona insha Allah, kanoo wac wad arki doonta insha Allah.
Marka imise meelood baad damacsanta inaad kaga samayso halka askari jiif?
Halkan ilaa xagga shilan doonay inaan ku shilan.
Marka meel dhexe iyo meel koona iyo labada koone aad ugu tala gashay?
Intaa koonaa iyo inta shay inta.
Waan gartay. Intee lag bay kuu qaatay inaad samayso leerhkan yar?
Dee habeen dhan baan ayaan baan u seexanba.
Goormaad halkan ka tagtaa habeenkii?
12-ka.
12-ka habeen maa ka tagtaa?
Haa.
Marka maxaa sababtaad halkan u fadhida maadaamaad ku xidhay, maxaad uga tegi weyday?
Waxaan ugu tegi waayey oo dee ciyaalka ka saarayo, ma ogolaba dee nin walbaaba inuu waddanka qurux noqdo.
Markaa sideebad xal u aragtaa haddii ciyaalka iyo cid waliba ay taaban karayso xadhkahan oo sida noo muuqata beetriyada ku shaqaynaya? Sideebad xal u aragtaa in halkee la geliyo doonaysaa?
Ya.
In halkee beetriyada la geliyo dadka lagaga ilaaliyo doonaysaa?
Baytariyada dee anugu marka hore waan dul taaganayo, 12-ka markay noqoto ayaan ka saaraayo xaafadda geeyaa, habeenkiina waxaan soo dhigaa 6da maqribnimo. Markaa dee haddii dowladdu wax ka qabanayso, way saa inay dhulka dowladdu ku ekaysa maaha, dhulka shacabkan lala wadaago weeyaan.
Marka qorshahaagu ma waxaad doonaysaa inaad birtan hoosteeda aad bariso baalka si aana dadka iyo gaadiidkuba aana u jeedin?
Haa, iminka kanoo kale gaadhigu jiiri karaa, laakiin kuwan oo kale dul lama jiiri karo.
Maxaad markaa maayarka u diraysaa fariintaada u dambaysa?
Farinteeda u dambaysa waxaan u dirayaa inay dhulka ay shacabka la wadaagaan, aanay dhulka dowladda aanay ku adkayn. Waayo haddii la doonayn aqoonsi la helo, aqoonsigu waa marka hore inaynu inagu is aqoonsano weeyaan. Haddii kale dowladdu waxay moodayaan inaan inagu baryotan wadaogtoo dee dhul walbaaba iyagunba is hagaajinaya marka hore. Markaa inaan dee inagu gaal iyo muslim gacmaha hoos dhigano, marka hore inaan inagu is hagaajino weeyaan, aanu dhiiggeena inay degnimadeen dadnimadeena waan tusno.
Waad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixakiin oo ah wiilkan dhallinyarada ah oo sameeyey leerarka yaryar ee askara jiifaha waddada ku yaalla, kuwaasi oo caawinaya darawallada gaadiidka waddadan isticmaalaya. Waddadani waa waddo casri ah uu sameeyey maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaanku. Waxay hormartaa dugsiga sare ee Faarax Xumaar ee magaalada Hargeysa. Sida idiin muuqata, waddadani ma laha leeradh iftiina oo gawaadhida dadka gawaadhida darawallada gaadiidku ay askara jiifyada meel fog ay ka arki karayaan. Wiilkan dhallinyarada wuxuu noo sheegay in si iskii ah uu u sameeyey leerarka yaryar, isagoo doonaya inuu caawiyo darawallada iyo dadka kale ee gaadiidka ku isticmaalaya waddadan, si ay u arkaan askari jiifaha birta ah oo sababi kara khataro gaadiidka ku sababi kara. Cabdixakiin inkasta oo dowladda hoose iyo maamulkeedu weli aanay sarag, haddana wuxuu rajo weyn ka qabaa inuu la kulmo maayarka caasimadda ama golihiisa deegaanka si uu u sheego qorshihiisa ah in leerarka yaryar uu isaguna isagoo muwaadinimadiisa waddadan kaga qayb qaadanaya qorshihiisa inuu u sheego. Cabdixakiin waa wiilka dhallinyarada ah. Habeenkii xilli dambe ayuu halkan ka tagaa sida uu noo sheegay. Iminka goor dambe oo ay 12-kii habeenimo ku dhowdahay ayuu fadhiyaa. Wuxuu doonayaa in markaa waddada xilligan uu jaamku ka yaraado habeenkii uu leerhka yar ka saaro, maadaama bayteriya ku shaqaynayo, bayteriyadana aanay meel sii fatiya aanay oolin oo dadku ay jari karaan, gawaadhadu ay jiiri karaan, inuu ka saaro ayuu doonayaa. Wuxuu siduu noo sheegay uu soo dhigaa habeenkii 6da maqribnimo markaa gobolku dhaco ayuu soo dhigaa.
Waxaanu ka saaraa 12-ka habeenimo ilaa 1da habeenimo mararka qaar ay ku gaadho, sida isagu noo sheegay.